Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad lagu soo dhoweynayo taageerayaal iyo siyaasiyiin tiro badan oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaas oo taageero isla garab taagay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Taageerayaashan ayaa waxaa horkacayay siyaasiyiin kale ah Cabdi Saleebaan Yuusuf iyo Cali Maxamed Cilmi. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay siyaasiyiinta kusoo biiray xisbiga Kulmiye, waxayna ka warameen sida ay u taageersan yihiin xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye iyo murashax Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaanu nahay garabkii ku qabtay xafladda Qoryaale. Markaanu aragnay biga Waddani qodqodu ku sameeyey dad walaalaaho xagtiba kala gaadheen, waxaanu garannay inaan xusbigaa lagu sii jiri karaynin. Anigoo ah Cabdi Saleebaan Yuusuf, taageerayaashayaduba waxaanu ku soo biirray xusbiga Kulmiye.
Gaabiska xusbiga markaanu aragnay, gaabiska xusbiga, geedi socodlaantiisa, kala gurka, qabyaaladda, waxay nala noqotay rayigayga aniga iyo taageerayaashayda inaanu ka diga rogonno oo u diga rogonno xusbi xaakimka Jamhuuriga ah ee Kulmiye.
Dee markaanu aragnay sida wuxuu wado, sida wuxuu caayayo, sida uu maxaa dhalay qoloqolo iyo u kala didinayo dadka, ayaanu ka soo baxnay. Waxaanu ku digaroganay xusbu xaakinka weligiiba dee talada hayay. Iminkana waxa weeyaan halkaasaanu ka wadaynaa ololaha iyaga iyo kaambayga iyagaba.
Kulmiye ha guulaysto. Haddaanu maqli jiray Riyaale dhab libaax buu ku jiifaa, maanta Muuse Biixi ayaa dhab libaax ku fadhiya maanta.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo mar walba ku faraxsannahay in waxa weeye Cali iyo Caaqil Cafaareed iyo dadka hogaaminayaan inay ka si toosa ugu biraan xisbiga Kulmiye caawa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye Abubakar Carabile iyo afhayeenka guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Cabdiqani Mahdi, mas-uuliyiin kale oo ka mida guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhoweeyey siyaasiyiintan kusoo biiray xisbiga Kulmiye, dhaliilo u soo jeediyeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Miisaanka iyo mugga aad leedihiinba waa idinku faraxsannahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada baan leeyahay. Guddiga gobolka Togdheer loo magacaabay oo waxgarad iyo dhallinyaro iyo haween iyo siyaasiyiin iyo madax ka kooban, waa guddigii kambeynka ee gobolkan Togdheer. Guddigaana waxaanu leenahay waa idin soo dhowaynaynaa haddaanu nahay madaxdii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer.
Odayadaas iyo siyaasiyiintaas iyo waxgaradkaas lafdhabarta oo ahaa kaambeynka xisbigaas Waddani ee markay rogrogeen ee dhinac walba ka istaageen gartay xisbigaasi inaanu xisbi dhaqaya ahayn oo Somaliland lagu aamini karo, oo runtii xisbigii taageeradii ay u hayeen u qalmaya ay u garteen, ayaanu soo dhaweynaynaa.
Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii Talyan le la aasayo aaskii uu joogay maamulka Somaliland buu wax ka ahaan jiray buu yidhi. War ma maamul baynu mise jamhuuriyad baynu? Dalka Ciro doonaya waa kaa, miyaynu ku aamini karnaa dalkeenna?
Ismaaciil Buuba ma wuxuu keeni karaa isbeddel? Ismaaciil Yarana ma isbeddel buu keeni karaa? Maya. Xamarji ma isbeddel buu keeni karaa? Maya. Ciraan ma isbeddel keeni karaa? Ciro.
Maalinta aynu waxqabadkii Siilaanyo u hiilinayno, maalinta aynu taariikhdii xisbiga Kulmiye u hiilinayno, waa maalintee? Waa maalinta aynu mar labaad ku hubsanno codkeenna iyo kursiga talada dalka laga hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Waddani waxaan leeyahay berri ha ka daba hadlinoo ha odhanina odayaashaasi kuwii nagu biiray siyaasiyiintaasi ma yahay. Iyagiibaa soo arkay xisbigii Waddani oo ku soo noqday xeradoodii iyo xisbigoodii Kulmiye ku soo noqday.
Rag taageerada ay kala maqnaayeen xisbiga Kulmiye aad iyo aad u tabayey, ku soo biiritaankooduna aad iyo aad ay muhiim ugu tahay.
Waxaa weeye dee xusbigii bidhaamayan ba wax lagu darsadaa. Dee maanta yidhahdeen waar markii hore wadday ay qabteen, imkana aynu ku soo dirogtay xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa.
Waa Yalle Xasan Salebaan Ayala BM, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.